Wararkii ugu muhiimsanaa ee daawadayaal xaaladda Kulmiye ayaa weliba aad iyo aad aad iiga sugayseene. Sidaad og tihiin, waxaan aad iyo aad isugu hawlaa in aan xaaladda xisbiga Kulmiye xogteeda inta badan idiin soo xaadho. Dhammaantiin inta lexejeclada xisbiga Kulmiye ay ku dheer tahay iyo intaa burburinta iyo kala fogaynta bulshada reer Kulmiye ay la weyn tahay jecel, intaba warkiinni waan idiin hayaa. Soo dhowaada. Qaar badani waxay ku taamayaan in Kulmiye dadkiisa la kala dilo, loo kala sheekeeyo, dabeetana kulmiyanimadu ay baaba'do ayay qaar badani ku taamayaan. Qaar kale iyagoo kulmiyanimadii jecel ayay haddana u dheganugnaanayaan brobagandada iyo hadallada waxyeellada ku ah xisbiga Kulmiye. Qaar kale iyagoo xogta iyo xaaladdaba warkeeda haya ayay ka aamusan yihiin oo ay ka warwareegayaan inay bulshada xogta dhabta ah u soo bandhigaan. Aniguse intaasoo dhan waa ka duwanahayoo saddex arrimood ayaan anigu ka duulaa. Waa midda koowaade, in aan aqaanno, ogahay, arkayo cadowga xisbiga Kulmiye, isla markaana aanay ii qarsoomi karin, sidoo kalena aanan u dheganuglaan karin waxyaabaha ay xisbiga ku burburinayaan. Waa midda labaadee, waxaan raadiyaa xogta dhabta ah, halka sartu ka quruntay iyo waxa xal ah. Waa midda saddexaadee, kama gabbado inaan runta soo bandhigo, waayo dan gaara iyo guruub gaara iyo interes gaara baana midna kala hayne siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo hoggaaminta xisbiga Kulmiye oo aanu arko inuu yahay lexejeclada qudha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ilaaliyaa oo ku xooggana. Iima kala sokeeyaan reer Kulmiye, imana kala xigaan. Qof kasta oo kulmiyenimadu ku weyn tahay waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa in adeerkay, u abtirin maayo. Waxaan se qiraa khaladka sida aan ninka Habar Jeclo ugu qiro waxa uu khalad leeyahay ayaan mid kasta oo reer kale ana ugu qiraa khaladka uu leeyahay si uga waantooba. Sidaas darteed dad badan way dhibsadaan hadalladayda. Dad badanina marka ay iyagu ka arki waayaan marka aan cid kale karbaashayo, waxaa laga yaabaa inaan ka Habar Jeclo marka aan cid kale leeyahay waar waa khaldantiina jooga, inuu ka xun ee Habar Jeclo ku raaxaysto oo is yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, wax saxan buu ku hadlayaa. Marka aan reer kale aan, maxaa la yidhaahdaa, sheego iyagana khaladkooda, waxaa laga yaabaa mid xunoo reerkaa ka soo jeedaa inuu is yidhaahdo reerkiinnibu taabtay oo uu dabadeetana aanu qiimaynin wax allaaliya waxaa muddada dheer aanu ka soo shaqaynaynay, wax allaaliya waxaannu doonayna dadkan inaan isugu soo dhowayno, ee uu maalintaasun ku qiimeeyo ereygaasuu yidhi, oo dabadeetana uu aanay u qiimaysnayn wixii kale oo dhami. Dadka noocaasoo kale ah anu waxaan u aqaannaa maangaab maalintaasuun waxa taagan ku qiimaysan. Qofka bini aadanka ana In fikirkiisa iyo ra'yigiisu maalinba halka ay wanaag u arko inuu ku saleeyo aanay ka dhaadhacsanayn, ay u haystaan qaarkood in meel qura un weligeed lagu jihaysnaado. Sidaa darteed horta anigu waxaana ninka aan runta ka gabanine mar walba idiin sheegaya halka sartu ka qontay. Maalin horena waa idiin sharaxay. Maanta waxaan idinku bishaaranayaa marka koowaad horta Kulmiya inuu yahay xisbi qaran oo lexejeclo badan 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 ay waddaniyadda ka hayso, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hayso. Laba doorasho isku xigay ayaad xisbiga Kulmiye ilaa heerka lexejeclo ee aanu muran qarankan gala ku jeclayn aan idinku caddaynayaa. 2021-kii doorasho golaha wakiilada ah iyo golayaasha deegaankaa baa dhacday. Xisbi xaakimka Kulmiye dadkiisii baa la boobay, codkii dadka Kulmiye ayaa la boobay oo dad kale sanaaduuqda lagu guray oo caddayd. Haddana go'aan wuxuu ku qaatay xildhibaanadii u soo bixi lahaa ee la boobay inuu yidhi muran uma baahnine, faraha ka qaada. Doorashadii 2024-kii dhacday ee madaxnimada Kulmiye ku waayey, waxaa maragmadoona iyadoo waxaynu arkaynay ay dhaceen in Kulmiye iyo hoggaankiisii ay noqdeen kuwa koowaad ee yidhi ka murmi mayno natiijo kasta, ee weliba sida quruxda badan saacadaha gudahood xilkii ku wareejiyey aan ka hadal. Intaasoo lexejecla ah maanta xisbiga Kulmiya muu garan waayayo inuu lexejeclada xisbinimadiisii ku ilaashado. Marka dadka jamaahiirta Kulmiye waxaan ugu bishaaraynayaa arrinta xisbiga Kulmiye dhex taallaa waa loolan siyaasadeed oo baawarka uun lagu kala riixanayo, arrin reer ma taallo. Waa idiin caddaynaya. Marka dadka qaar baa kala saftay oo aad mooddaa in reero loo kala saftay. Waxaan weliba halkan mar kale ka sheegayaa nimanka afka Habar Jeclo ku hadla ee xisbiga maalintaan codka u baahnayna Burco iyo Cerigaabo iyo Caynabo iyo haddii aba ka dhigo aanu wareegaalaysanaynay codka xisbinimo doonaynay, nimankii nagu shimbira waaqlaynayay ee ka badheersanaa xisbigaanu ridaynaa, maanta inay Maxamed Kaahin inay u hiilinayaan iska dhigaan. Iyaga waxaanu leenahay idinku fahanay. Sawirka aad doonaysaan waxa weeye inaad tidhaahdaan waa xisbi reer. Halkan waxaan ka caddaynaynaa haddaynu nahay dad caqli leh oo garaad leh oo garasho leh, xisbi reer leeyahay ma jiro. Dad badan baa waxay ku taamaan oo ay yidhaahdaan saddexdii xisbiba Habar Jeclaa leh. War saddexdaa nin waa guddoomiyeyaal xisbi. Ani minid baa mid walba guddoomiyenimada laga qaadi karaa. Xisbiga Somaliland ciddii u codaysay ee la soo baxday ee fikirka xisbiga taageersanayd ayuu ka dhexeeyaa. Maxamuud Xaashi baa berrita halkaa la soo taagi karaa, guddoomiyenimada cid laga qaadi karaa oo cid kale keenan, cid kale iman kartaa. Xirsi baa berrita guddoomiyenimo laga qaadi karaa oo cid kale iman kartaa. Maxamed Kaahin baa guddoomiyenimada laga qaadi karaa oo cid kale iman kartaa. Horta caqligiinnu haydin tuso inaanay ahayn xisbiye reer jeebka ku sitaane, ay nima xisbiyadaasi xisbiye qaran yihiin, nimankaasina guddoomiyeyaalka yihiin. Shay siday shalay wasiirrada u ahaayeen ayuunbay xubin xubin guddoomiye ah ka yihiin. Haddaa xisbinimada garanaysaan oo shuruucda garanaysaan oo caqligu idin shaqaynayo, xisbiyo reere leeyihiin walaalayaal ma jiraan. Taa intaasaan idinku sharaxayaa. Xisbiga Kulmiye waxaa yaalla loola siyaasadeed oon idiin caddaynayo walaalayaal. Kuma salaysna reero, laakiin laba kooxood oo laba baawar kala doonaysa ayaa xisbiga isku haysata.
Salkana way dhigaysaa. Xogtii ugu dambeeyey aan xalay ilaa shalay galab helayna waxay noqotay in meel laysugu imanayo. Haddaba maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxnimadii ugu dambaysay iyadoo xisbigu leeyahay musharax kale ma la nimaadnaa, ayuu yidhi maya, anaa musharaxa, waa loo daayey. Xisbigana wuu ku hadhay. Dhib ma laha, waynu tijaabinay, waynu codaynay, waynu cararnay, wuu hadhay xisbigii. Xisbigii dee dad damac leh oo markii horena laba jeer u tanaasulay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jooga. Siday doonaan ha isugu daayaan. Maxamed Kaahin baa damac leh, Cabdicasiis Samaalaa damac leh, Ilka Casaa damac leh, Soltelkaa damac leh, haddii ba ka dhigo Wasiir Cabdiweli baa damac leh, Samsam Cabdi Aadan baa damac leh. Dadka xisbiga ilaa iyo weligood soo waday ee u halgamayey dee inay damac yeeshaan kula yaabi mayno. Madaxweyne Muuse Biixi markiisiina waa la siiyey, mar labaadkiina waa la siiyo, wuu dhacay, waana lala shaqeeyo. 7daas sannadood waa lala shaqaynayay saaxiibkay. Intii xisbiga ku hadhay ee damacu dhex yaallay, xisbinimadii wada joogtay, iyagoo damacoodii weli aan meel ku tiirin, ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu damac kale dusha kaga keenay. Midhkaa ayaa horta xoogaa khalkhalkaa abuurtay. Arrin xisbi bay ahayd. Maxamed Kaahin keligii waraaqa ma soo saarayn, keligii go'aanamada ma qaadanaynin. Intoodii xisbiga ku wada hadhay ee laba maalintii horena 2017-kiina Muuse Biixi wada dhistay, 2024-kii markuu yidhi iigu celiyana, maxaa la yidhahdaa, musharaxnimada siisay ee kula, maxaa la kaambeyn garaysay ee lagu soo wada dhacay ee xisbiga ku hadhay, iyagoo iyagu laftoodii weli damicii iyo hoggaankii isku jiidjiidanayo oo maxaa la yidhahdaa aan toodii soo dhammaanin, ayaa madaxweynihii labada jeer jaaniska la siiyey uu xoogaa ka dul keenay. Intaa ayaa horta muranka ka bilaabmay. Arrin reer ma ahayn, reera isma hayaan, waa xisbi. Arrintu markay xisbi tahayna way xaliilmataa, laakiin dad baa doonaya inay reero u raraan, dad baa doonaya inay reero u raraan. Waxaan leenahay kuwa ah dhinacay doonaanba ha joogaane, idinkuna ka waantooba oo arrintu reera ma aha, damac xisbi iyo damac hoggaan baa laysku hayaa, waana laga heshiinaya. Horena waa u dhacday. Waxaanu ogeyn egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahinoo keligood cidlo loo saaray oo xukuumaddii xilligaa talinaysay, Ilaahay naxariis janaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo Xirsi awoodda ugu weynaa ka haystaa, ay cidlo u saareen labadaa mujaahid ayaynu ogeyn. Ugu dambaynna madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha ayay noqdeen. Waxay ku noqdeen milgaha ay inagu leeyihiin oonu qiimaynay, samirka ay yeesheen iyo arrinta xisbiga oo waxay socotaba dadka garanaya ay og yihiin inay meel salka dhigi doonto. Haddaba dadka maanta la raba in reerannimo loo kala qaybiyo, horta xisbi reer isku bixiyaa ma jiro. Ee xisbi kasta waxaan aynu u aqoonsanno xisbi qaran oo qof kasta oo Somalilander u baahan. Xisbiga in dad laga eriyo kuma qurux badna, in dad loo keeno ayuu u baahan yahay xisbi kasta. Guddoomiyayaasha maanta joogaan waa shakhsiyaad, waa shakhsiyaade, mid walba beritaa la beddeli karaa. Marka horta aynu ka korno xisbi inaynu reer hebel ugu abtirino. Qaar Habar Jeclaahoo Burco iyo Caynaba iyo dhulkaa ka soo hadlo oo yidhaahda mujaahidka xisbiga iskale iyo xisbiga Habar Jeclaa iskale iyo hay-addaale iyo xisbiga Kulmiye yidhaahda, waxaan leeyahay war maalintaanu codka doonaynay ee idinku dul wareegaynay ee aad nalahaydeen Kulmiyo laga guuray baad weli daba socotaan. Maalintaasaa hadal iyo hiil iyo xisbiba idiin baahnaa. Kuwa Habar Awale Hargeysa ka qaylqayliyana waxaanu leenahay, waar maalintii aan idinka Burco ka soo noqday, walaalayaal, ee aan idinku idhi waar ii caddaatayoo Burco Waddani bay u badan tahay. Habar Awaley, haddaad doonaysaan Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdo, ku guntada. Codka ugu badana Somaliland wuxuu yaallaa laga soo bilaabo Qoyta oo 10 kilomitir Burco u jirta ilaa iyo Wajaale, waa 400 kilomitir haddaanay ka badnayn ayaa codka Habar Awal yaallaaye, oo weliba rejistarahoo fadhiya oo aan gurguurine. Waa badbaadin kartaana badbaadiya oo Muuse Biixi haddaa madaxweyne la doonaysaan. Habar Awale dagaalka ugu badan Hargeysa ayuu Muuse Biixi kaga socday. Maantana in la yidhahdo Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay Muuse dagaal badan baa lala galay, cid walibana way la gashay. Annaga odayaasha intay afka yaga ku hadleen ee aan intaaba ka qaylinaynay unbaa nashaambadeeyey. Cid waliba horta Muuse dagaal way la gasho, saasuu xisbigu ku dhacay. Idinkuna waxaan leenahay qoladaa Habar Awal ee saaxiibada ee ilmaadeerada ee iyaguna ku celceliya xisbigu waa xisbi Habar Awal ama Habar Awal baa ka talinaysa. Ar walaalayaal, madaxweynaha iyo xisbiga waynu credit intan ka badan baynu ku badbaadin karayna haddaa idinkuna Habar Awalnimadu idinka wada go'an tahay. Ee horta sidaa ummaddu u kala qaybsaneen baa cir meel walba loogu qaybsanaaya. Innagu aynu maanta xisbinimo ka talinno, xisbinimo aynu ka talinno. Xisbinimadiina meel fiican bay maraysaa, waa laysu soo dhowaaday, meel wanaagsan baa la keenay. Damaca xisbiga dhexdiisa yaalla waa la dawaynayaa. Sida aan tusaalaha idinku soo qaatay Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin oo keligood cidlo loo saaray baa ugu dambayn haddana madaxweyne noqday. Wax cid kastoo geeska lagu feedhaa, markay daacadnimada xisbinimadu shaqaynayso meel baa laysugu iman doonaa, waana la daweyn doonaa. Marka waxaan idin leeyahay idinna dadka ha sii kala fogeynin, laysugu soo dhoweeya. Waxaan ku dhiiradaa halkan inaan qofka Habar Jecle aanu arko inuu si khaldan xisbiga uga hadlayo aan uga sheego. Waxaan ku dhiiradaa ka Habar Awal inaan khaladkiisa u sheego, waayo waxaan arkaa inay tahay lexejeclada iyo wadajirka intaa iminka laysku kuuqinayo. Inaan laysku kuuqin baan doonayaa, in xisbinimadu shaqaysaan doonayaa, in berri ka maalintan miiska soo fadhiisanno aynu nidhaahno yaa aynu hoggaan ka dhigannaa, iyaynu musharax ka dhigannaa, yaa ku habboon, yaa sumcaddii xisbiga iyo taageeradii xisbiga soo celin kara. Haddaynu Muuse Biixi oo shalayto wixii la ogaa ka dhaceen u aragno, xataa waanu qaadan karnaa. Haddaynu Maxamed Kaahin u aragno, waa qaadan karnaa. Haddaynu Saajin u aragno, waa qaadan karnaa. Haddaynu mid kaloo iminka aynu weji cusub xisbiga keenayno u aragno inuu ka yahay xisbiga soo saari karo, waa qaadan karnaa. Waa markaynu aragti xisbi xambaarsannahay, aynu aragti reer halkaas ka dhigno. Waxaan aaminsanahay xisbiga ugu lexa jeclo badan Somalilaannimada inuu Kulmiye yahay. Waxa dagaalka loogula jiro ee dhinac walba loogaga shuqashuqaynayo ee iyaga la isugu dhiibayo hadalladuna ay tahay in saaxadda laga saaro. Haddaa garan weydaan midhkaa, lexejecladii Somaliland baan idin, maxaa la yidhaha, daacad idinka ahayn, lexejecladii Kulmiyaan daacad idinka ahayn. Haddaa oggolaataan kuwii aynu arkaynay inaanay Somalilaannimo lexejeclaahay ku jirin oo doonaya maanta xisbigii quree saaxadda lexejeclada Somaliland ku jirta in laga saaro, oo ictisaamtayadii berigii horeba noo badheedhay iyo qaar ka mida ay Maxamed Kaahin ku dul wareegaalaystaan oo isku sasawiraan si loo yidhaahdo, maxaa la yidhaha, ictisaam baa meesha ka talinaysa. Ar inaga fogeeya kuwa, inaga fogeeya walaalaha Habar Awale galbeedka Hargeysa xisbigan codka uu ku soo baxay inta ugu badan siisana. Waxaan leeyahay, waar dee Maxamed Siciid baad idinba doraata dhudhukanayseen, miyaanu la yaabnay? Dagaalka ugu xun ee Hargeysa lagaga qaaday iyo Gabiiley Muuse Biixi, Maxamed Aw Siciid baa waday, lacagtiisi baa soconaysa oo shaqaynaysa. Doraadna waa kuwii laabta isku qaadanayee, miyaanu ka xumaanay? Waa maya. War labada odayee maalin soo salaamay Maxamed Kaahin, dee walaalayaal, ha ku xoqoqinoo dusha ha ka saarina taana aynu wixii u garanno inaynu waa laga shaqaynayaa oo waxaa la doonayaa. Maxamed Aw Siciid wax kale meesha uma iman, isaga laftiisa picturekaa uu u yimi in uu, maxaa la yidhaahdaa, ayaanu qabnaa inuu isaga laftiisu picture reer Wadani ka iibinayay Oo iska dhigay nin maanta talada wax ku leh. Qoladanna Muuse Maxamed Kaahin isku sawiraysana sidaas leeg bay waddaa. Waa raggii ina riday ee dagaalka inala wada galay, isku si hayno ahaadaan walaalayaal. Annagu kuwa yaga waanu ku godobownay oo waanu ku, maxaa la yidhaha, maagno oo waxay yihiin baanu caddaynay oo dad badan baa noogu yidhahda dad baad maagtay iyo dad baad wax sheeshay. Annaguna xisbinimaanu ka hadlayn. Hadday meelahooda iska fadhiyaan dee maanaan doonanene talada xisbiga iyo arrinka xisbiga iyo siyaasadda aanu annaguna dhinac kaga jirraa, iyana dhinac ka soo galan baan ku eedeynayni. Nina gurigiisa hadduu jooga maanaan maagneen, maanaanaan, maxaa la yidhahdaa, cambaarayneen. Laakiin salaadiinta intay magaca iyaga sheegatay tidhaa, midna weliba odhan waaye anuu xaafid hiblaayan ka socda. Hadday yidhahdaan anuu xaafid hiblaaya ka socda, anuu jilib hebel ka socda, jilibkaygii waan wadaa, hadday yidhahdaan waxa ma ahaatee. Mid walba intuu magaca iyagii xambaartay annagoon raalli ka ahayn ayuu yidhi Habar Jeclaan halkaa la mariyey oo magacaygii gubay. Dee inaannu cambaarayno iyo inaannu nidhaahno magaca iyaga noo dhiga intaba xaq baanu u leenahay, waayo umaanaan diranin. De tala qaran dhaqan baanu u dirannay iyo tala, maxaa la yidhahdaa, dad islaayay kala qabashadooda iyo magun kala qaadidoodaan u dirannay. Siyaasad nooga taliya umaanaan dirannay. Markaannu eedaynana dad baa yidhaha suldaan hebel baad tiriyo, suldaan hebel baad la hadashay. Kuwaasaanu ku eedowno dad noogu dudaa oo aanaan ka qarinin xumaantooda iyo waxay bulshada kula dhex jiraan. Waa nin walba ninka xun aynu qarin, aynu isku caddayno, nidhaahno taladayada ka bax, arrinkayaga ka bax, isku kaaya sawirin, naga fogow, talada Kulmiya annaga noo taallaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, waan ku dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta Kulmiye meel mid fiican bay maraysaa, aad iyo aad u wanaagsan. Odayaalbaa iminka labada arrimood siyaasadooda isdiidan, reer isma diidana, laba siyaasadood baa isdiidan. Labadaa siyaasadooda isdiidan meel baa laysugu keenayaa, meel fiican bay maraysaa. Ciddii ka dhex faa'iidaysanaysa o dhan waa laga dhex saaray, ciddii shuqashuqaynaysa waa laga dhex saaray. Meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Si kasta oo ay meel adag u tagtana, halkii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inta dibadda loo tuuray haddana ay madaxweynaha uga noqdeen ayay ku dambaynaysaa. Kulmiya wuu yaqaanaa inuu cirkaa tago haddana soo dego. Waxaan idinka digayaa reer Kulmiye, yaan laydin marhabaabinin, yaan laydin, maxaa la yidhaahdaa, laysunkii bahalagelinin reer Kulmiyow. Inta nagu dul wareegaysa ee isle Kulmiya waa lexejecladii Somaliland dumiyana, waxaan leenahay walaalayaal, waa idinka war haynaa. Sawiraa nala gashaanna kulmiyanimada gubi maayo. Dhinac walba sawir waa la gasheen, Muuse Biixina waa la gasheen, Maxamed Kaahinna waa la gasheen. Guba baa isleedihin. Intii hore noo gubaysa baa tihiin, intii hore noo lugaysa baa tihiin, intii kulmiyanimada dagaalka kula jirtay baa tihiin. Idinkama oggolaanayno. Ehelnimada guud ha inaga dhaxayso, laakiin siyaasadda Kulmiye iskuna sawiri maysaan, reer Kulmiyena isku gubi maysaan baanu idinkana idin leenahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, arrinta halkaasay maraysaa. Bushaaro wanaagsan ku seexda. Wixii inta ka dambeeyana arrinta qarankaan u gudbi doonaa. Mawduucyadeenna dambe waxaan idinku soo qaadi doonaa Somalilaannimada iyo halkay marayso, balse arrinta Kulmiye ayaan mawduucaygan hore idinku soo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.